Ugu dambeyn maanta ayaa xal laga gaaray laguna dhawaaqay heshiiska rasmiga ah ee ay gaareen beelihii ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Wallaweyn si uu ugu qayb qaato dib u heshiisiinta isla markaana kala dhex dhiga beelaha ku dagaalamay halkaasi, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha dhaqanka degmada, maamulka degmada Wallaweyn, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhammaantood waxay xil weyne iska saareen sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedka oo curyaamiyey isu socodka iyo horumarka degmada Wallaweyn. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in xal rasmi ay ka gaaraan heshiisiinta beelahan. Kulan ballaaran oo ka dhacaya degmada Wallaweyn laguna dhawaaqayey heshiiska laga gaaray ayaa waxaa dhammaan odayaasha ay isla qaateen heshiiska iyagoo iska cafiyey wixii horey u dhacay. Guddoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Ismaaciil Sheekh Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyey heshiiska laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Wallaweyn.
Oo geega may baa suurta galay in hortiga gabagabayno colaadii oo ku jirtay degmada Wanlaweyn, labada beel walaaladan dhaxay colaadaasna oo geega nin hayti maalintii inuu oo gunaanadni mayba in suurta geliyey colaadaas in marti gabagabayno. Ninka horeen wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfurta Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Mudane Najax iyo taliya marti taliya qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo odayaalka degmada oo inay juhdi geliyeen, waqti oo badan geliyeen inay alaabtan colaada si la afjar lahaay in idanka maasanyaan. Mayba si qaas ah oo marti insha meelo marti ka mahadnagee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo hamii maalin juhdi geliyay, waqti geliyey inay arrintan oo marti isku saaray, xil isku saaray oo la xiriirayay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada oo aniga hore la xiriirayay si colaadun la jar lahay. Madaxweynaha waqti juhdiis geliyay eed iidanka maasanya una geega maa diirinay gabagabi iyo marti inta una gabagabayno. May kale idin marti oo in mahadnagee odayaalkii oo marti isurmeen beelo ahaay walaalaha in colaadan surinta geega oo in marti oo ku dhaliyaan kumar dhaliyaan nabadda inta meel hadeerti in eed iidanka mahadsan odayaalka oo marti nabadda ku shaqeeyaan. Mayba eed eed kale marti mahadnagee oo idaacado oo sida inka horreeyay Koonfur Galbeed iyo idaacadda Raadiyo Walaweyn iyo marti Dalsan iyo idaacadda SNTV, idaacadda qaranka, iyo in la tabarsan ay teegnaayeen oo la baahiyaayeen nabadda in eed eedanka mahadsanayaan. Mayba kale inta marti si gaar ah marti mahad ugu nagee insha laamaha amniga in ka horeeyo ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta Koonfur Galbeed iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo iskaashadayaan dhammaan si arintun hal meel aan ku jeesan lahaayey inaan marti in ka horeeyo taliya qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Dheere Cabdishamow oo sana horseed ku haayay arrintu nabadeed degmada Wanlaweyn oo geega wana gunaanadni. Taas baa marti ilaa sugnaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed usuna may lahaa madaxweyne juhdi waqtiga geliidi oo hamiin walba dardaaran sii jirtay geega gani dhamaati martiya gabgabayni shirkina geega qodob ku saarni, qodob ku saarni may buwa laba dhinac beelo walaalayaalka inay gacan isgeliyaan oo islaamaan dhulkaasna dhul oo marti oo laba walaalo ku dhaxoyni iyo waxaad gudubna iska kooy doono maadaama roob jiro awshay imay ku saarnay qodobo oo laba dhinac marti oo marti ka dhagamaayaan lan shacabna walin weel korne nabada lagu deeri. Taasna ilaa sugnaati adiga koyti oo wujuudas geliydi adna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyada maasanta wasaaradda arrimaha gudahana gobolka iyada maasanta judi geliydi iyo gudoomiyaha gobolka soo najaxna iyada maasanya. May lahaa shirkun shirkiin oo marti oo laba beel walaaleed oo marti qabasho kifiya wada lahayn ilaah ku weelo una mar markaad ku haynay geega gojo ku haynay shuruud iyo marti kidiira meele iyo go'aamo iyo kidiiran un gojo ku haynay lankii shuruud jibiina inay sharciga oo qabadaw oo marti meel yaalo qodobaha qodob ku saarna qodob qoran oo qeexan waaye. Insha Allah in warbaahinta ku soo doontaan oo dhammaan oo meel ku howlgal degmada Wanlaweyn qodobadaas nin qoranyaan Odayaalkii ogolaadeen, is ogolaani muddo kule baada roob ka jiro, beer falada ka jiro, in masaakiinta kale oo martay nawaaxigaas noolna si oo beertiyo in oo fadal lahayn in baaqina in faladan iyo shacabka meel in faladayan iyo intaasna marti go'aanka deerni hori dareerto tawaayar kale iskaashadana insha Allah roob la baxo xilli walba la deero jilaalka iyo meelba deero dhulka iska furma iyo wala kale dhamaystiraane in qodob ku saarnay magayir shirkaas gigrinya.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.